Hawluhu waa iska fara badan yihiin. Waxaan isdul taagaynaa dadkii Soomaalinimada laga saaray oo iminka Oromo iyo Oromo bacda Oromo, Uraag, Uraag bacda Uraag. Waxaanu gelaynaa Tigrey, Tigrey bacda Xabashi. Waxaasaynu soconnaa. Taas ayaan rabaa bal inaan isdul taagno oo magaaladii Hargeysa waxay noqotay confuse.com. War Carab baynu ahayna, maxaa dhacay? War Soomaali waa nagii berigii ka baxnay, af Soomaaligu baynagu ku hadli jirnay. Haye, sownagii Carabta noqonnay? Waa maxay? Sownigii ururka gallay, Urur Samaale? War sownagii gallay? Hee, Oromo. Markaa iminka Oromada bacda Oromo, horta huwaayam, horta anigu yaa nahay? Iminka Hargeysa waxay isweydiinaysaa, war annagu yaanu nahay? Moogi, mooji, balaayo, jin, shaydaan, ma naqaano. Ya oo iyonadoo Soomaaligii yaa iga saaray? Ma naqaan. Oo Carabkii yaa iga saaray? Ma naqaan. Oo Urur Soomaaliya yaa ku geliya? Ma naqaan. Dee isweydii, Muuse iyo kooxdiisa weydii, mujaahidiintaada weydii. Ya marna ayagunbaa dagaalku geliyey, marna isir bay kaa saareen, marba meel. Ilaaho adduunka hanagu ceebeen, hanagu ceebeen. Weliba xilli la ceeboobo, xilli la ceeboobaa jirta, oo xilliga la ceeboobo waa xilligan adduunyadu aanay ku ogeyn. Haddaad xaar iyo dhibaato iyo balaayo aad ismarisid, aan cidi war kuu hayn. Laakiin xilligan maanta aynu joogno oo ceebi ka socoto adeega, waxa weeyaan waa xilliyo waxaa jirta aan waxba laysku taataaban oo aan laga hadal oo aan la sheegan oo aan marnaba la soo hadal qaadin oo ceeb qofka ku noqonaysa. Iska daa quruun dhan iyo qabiil dhanbe, shakhsiga qofka caadiga ah ayaa waxaa jirta xilliyo aanu gudbi karin oo aan wuxuu doono sheegan karin, wuxuu doonana aan samayn karin, wuxuu doonana aanu odhan karin. Dee unless mentally qofkaasi aanu fidhow ahayn oo la odhan karo waxaa ka guuray malaa'igtii shar iyo khayrka waday ayaa ka guurtay. Qofkaas oo kale, qof xanuunsanaya oo miyirkiisu maqan yahay oo xag Alla ah, waa la odhan karaa qofkaasi wax allaale waxa uu sheegayo iyo wuxuu ku hadlayo waxba laga qori maayo. Sababtuna waxa weeyaan waa miyirkiiba. Laakiin qoon dhan, qabiil dhan, ummad dhan oo 2023 gara weyday meesha ay ku nool yihiin, waxa ay yihiin. Horena waxaan u sheegay, warriyo confuse baynu nahay. Hadda maaha, war long long time baan idhi, warriyo Carabtan aynu sheeganaynaa confuse baynu ku nahay. Carab meella kama soo gallo. Haddii aynu qaadanna baynu Carab nahno oo nahno nimankaa Daaroodku ayaguba Carab bay sheegteen. Labadeennaba waxay noo fiican si aynu confusekan uga baxno iyo wareerkan odayaashan aynu ku abtirsanayno. Cilmi baa la gaadhay, aynu DNA-geedii soo baadhno oo waxa ah horta annagu aynu nahay. Sidaasaynu dadkeenna iyo ummaddeenna iyo nafteennuba ay ku qancaysaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, haddii aanu soo baadhno oo aanu ogaanno inaanu meeshaba cidi ku jirin, in maadaadaru miyaan ahayn in la ceeboobay? In la ceeboobay miyaan ahayn? Markaa sidaa awgeed ma dhacayso inaannu DNA-geenna aanu baadhno. Waa odayga Shiisaxaaqe. Hadda waxaad aragteen Hargeysa oo gebigooduba mikrofon marka lala dhex maro qaarkood ku leeyihin, dee Carab miyaanaynu ahayn? Cid ku odhanaysa marka 100 qof la waraysto ayaa waxay ku leeyihiin Soomaali baan ahay. Hadda bal u fiirso, waa marka 100 qof la waraysto.
Ayuu mid wuxuu odhanayaa, "Soomaali baan ahay." Marka dadkani in maskixiyan laga abuse gareeyey, qofka bila'aadankana marka nafsiyan loo dhaawaco oo aan de physical ahayn, nafsiyan marka loo dhaawaco, wuxuu ka tegayaa waxa isaga uu yahay. Waa sababta keentay inaan Oromo la sheegto, beritoore Tigrey, beritoore Xabashi, Cumaan waxaa la sheegan, Sacuudi, maxaa la yidhahdaa, Siciidiyiinta, Masaarida, you name it. Horta ciddii marba timaada, diintay doonaanba ha qaateen, midabka doonaan ha yeesheen. Taas waxaa ku caddaynaysaa dadkan jooga Hargeysa iyo beeshan Isaaqa la yidhaahdo in maskaxiyan loo dhaawacay. Waxaan iyadana aan isdul taagayaa dagaalkii Dhulbahante iyo SSC iyo nimankan jabhadda ee SNM ama beeshan Habar Jeclo iyo Muuse wuxuu taagan yahay. Horta waxaas xusid mudan Habar Jeclo. Habar Jeclo nimankii ay u dagaalameen 94-kii, nimankii ay ku dagaalamayeen gobollada oo dhan, nimankii ay doorashada u dhici jireen, nimankii ay doorteen xusbiyadan iminka jira. Hadda eega, maxaa loogu abaalguday? Waxaa loogu abaalguday inay macawisley noqdaan. Waxaa loogu abaalguday in ay taraq kabriid iyo taraq ku qabtaan degaankoodii oo ay yidhaahdaan, maadaama anigii laysoo jebiyey dawlad ahaan, waxaan ku siinayaa in aad yacni dalka degaankaaga aad dabgelisid. Waata keentay Muuse inuu ku fekero oo aragtidiisu tahay, waa bilxaqiiqa aragtida Muuse markaad eegtid sida uu isleeyahay markan waad ku guulaysanaysaa oo waxaad kaga guulaysanaysaa jamaahiirta SSC, waxaad kaga guulaysanaysaa dhammaan cid kasta oo taageersan maskax ahaan iyo xoog ahaan iyo aragti ahaanba, cid kastoo SSC taageersan oo fikirka SSC ee Soomaalinimadu ay u dagaalamayaan, cid kasta oo wadda waxaad kaga guulaysanaysaa inaad reer reer aad ula dagaalantid SSC. Maxaa markaa dhacaya? Dhankaa Buuhoodle Habar Jeclada deggan ayaa la hubaynaya. Waxa weeyaan inta doontaa ha dhigto, kolba wiilal yar la soo qaado, qaybtaasi reer hebel iyo reer hebel baa la dagaalamaya. Dhinacan Caynaba dhowr furmood baa laga furaya, dhinacan Saraa, dhanka kale bariga dhowr furmood baa laga furaya. Jilib jilib baa loo dagaalamaya. Jilibka walba oo ardaa walba ama jilib walba oo meeshaa ka dagaalama, backupka waxaa siinaya niman Muuse iyo kooxdiisii oo qaran isku sheegaya oo aan tuuta, ayagana tuutaa loo xidhaya. Den waxaa la odhanayaa qabaayil baa dagaalamaya, annagu kuma jirno. Waxaanay siinayaan saadka iyo raashinka. Maxaa halkaa ka soo baxaya? Waa xisaabta iyagu ay xisaabinayaan. Waa xisaab iyagu ay xisaabsanayaan oo ay odhanayaan, waxay odhanayaan, aaway feelashaydii? Xisaabta ay samaysanayaanba waxay odhanayaan, haddii aynu Habar Jeclannahay oo aynu lix, saddex, afar furmood aynu jilib jilib u furno, Dhulbahante wuxuu ka soo gelayaa isaguna jilib jilib buu u soo gelayaa, oo waxaa baaba'aysa nidaamka la yidhaahdo Khaatumo, nidaamka la yidhaahdo jamaahiirta, si aanay collective oo aanay qabaa'ilo isku jira aanay meesha ka wada dagaalamin. Waa in la yidhaahdaa ardaagaasi ama qaybta jilib hebel baa la dagaalamay Dhulbahante mar isaga oo dhan. Marka maskixiyan baa loo beddelayaa Dhulbahanta inuu u qaato haa ma reer hebelbaa, annagoo Hagar Aadana, annagoo Jaamac Siyaada, annagoo Naaleeyo ah, annagoo Yaxye ah, annagoo Qayaada, annagoo Khaalida, annagoo ayaa ma waxaynu la dagaalamaynaa jilib ka yar baynu la dagaalamaynaa. Eg, mindsetka waxaa la rabaa Dhulbahante in la bedelo. Hadda la socdo filinka, mindsetka Dhulbahante siduu u fekeraya ee u dagaalamayo, maadaama ee lagaga adkaa waayey hasa Dhulbahante ahaan, hasa Harti ahaan, oo qarankii la sheegayey iyo 16,000 ee lalahaa ciidan bay joogaan ay dharaar cad ay suuqa soo eryadeen oo baallaha laga rifay. Maxaa xal inoo ah? Waxaa xal inoo ah inaynu Habar Jeclo qaybqaybinno. Markaannu qaybqaybinnana aynu la dagaalanno. Den maxaa xal inoo ah? In tuulooyin iyo magaalooyinkana la gubo. Maxaa kale oo dhicaya markaa? Dhulbahanta muxuu samaynayaa? Ila waxaa la rabaa actionka anigu aan samaynayo maaha action aan anigu raba inaan maaragtay kaga faa'ido, lakin waxaan rabaa action marka aan sameeyo ninkaasi uu ii soo galo wixii aan rabay oo halkaa aan ka faa'iido. Waa maxay actionka markaa Dhulbahanta laga rabo? Dhulbahanta waxaa laga rabaa inay ardaa ardaa tignikadoodu ay isku qaybiyaan, inaanan laysku hiilin. In markii arda ardaa loo sameeyo meeshii maxaa ka baxaya? Ila xisaab baa la rabaa. Waxaa ka baxaya Harti baa meeshii ka baxaysa. Majeerteen wuxuu leeyahay, walaalow, dagaalkii waa dhammaaday, Gooj Cadde, Laascaanoodna waad haysataa, Buuhoodlana waad haysataa, frontline baad ka dagaalamaysaa. Yes, ha. Marka anigu dee waa ardaa waxaad la dagaalamaysiin ya ardaaganna dee ardaagaagaa ku filane, maxaa la yidhahdaa, iska celi. Marka waxaa la rabaa nimankaa Majeerteenku inay ka wada baxaan, Warsangeli ka baxo, cid kastaba meeshaa taakule iyo ciidan iyo maxaa la yidhahdaa u keenaysa, taajka u keenaysa, mid waliba ay yara gurtaanoo oo yidhaahdaan, war annagu xagga dambaanu joogaynaa, Laascaanood baanu ilaalinaynaa, Buuhoodlaanu ilaalinaynaa, laakiin frontlineka waxaa gelaya ama ku dagaalamaya maaha Dhulbahanta oo wada socda, jufo jufo inay Dhulbahantuhu dagaalamaan. Marka jufadan Dhulbahantu marka la keeno, jufada uu isleeyahay Solomado baad la dagaalamaysaa, Cali Barraad la dagaalamaysaa, Reer Yoonis baad la dagaalamaysaa, isnadabaad waxa weeyaan magacii bay wataan, laakiin waa cawseeye la muuseeyey, waa kuwii oo ka dambeeyaan dadkii ciidanka la sheeganayey, mahmaradoodii, qudhunkoodii, oromadoodii. Adigu marya alool cusub weeyaan. Hadda u fiirso, waa marya arool cusub berigii Garxajka lagula dagaalamay oo kale, oo waxaa ku dagaalamaya markaa jilib walba oo Dhulbahantaha waxaa helaya gruub iskaashaday oo magacii wata jilib ka mida Habar Jeclo. Waa filinka uu wado hadda Muuse ee Hargeysa lagu soo akhrinayo. Taasi waxa weeyaan mid kabamdhibcaana, dagaalkuna sidaasuu u dhacaya. Dhulbahante maxaa laga rabaa? Dhulbahante waxaa laga rabaa filinka ah ninna ninkama adka. Haddaba fiirsada, ninna ninkama adkii haddii aan la iskugu tegin. Marka waxaan leeyahay qaacidadaas waa qaacidada Gorgor. Waxaad lagu adkaa karaa xabaddii meel ka dhacda wadajir gacanta, maadaamo mid horta madbi'iyan waxaad adigu ku dagaalamaysaa waa Soomaalinimo, waxaad ku dagaalamaysaa waa degaankaagii, waxaad ku dagaalamaysaa adigu naftaadu waxa ay rabto inaad adigu goofkan iyo dadkan iyo dalkan adigu aad leedahay. Waxaad ku dagaalamaysaa wax cad. Markaa soo markaa yaanay dhicin in laysku isku eegataan reer hebelow Halkaasaad idinku degantihiine, maxaa la yidhahdaa, ka dagaalama oo waxaa hor yaalla waa reer waxa weeyaan waa jilib hebel oo Habar Jeclaa. Hadalkaasi haddii al dhexdiina uu ka bilaabmo oo uu ka abuurmo oo idinku fido, guushu waxay helaysaa in ay nimankan aad soo eryateen ay gacanta ku dhigaan. Guusha ay raadinayaan waa maxay? Waxay raadinayaan horta Laascanood kugu soo noqon maayaan. Waxay guusha ay raadinayaan waxa weeyaan in Dhulbahantoow dagaalku idinku daba dheeraado. Adduunkana dagaalku hadduu daba dheeraado, tacabka iyo dhibta iyo xanuunka iyo wareerku wuxuu ku dhacaa un waa degaankoodu. Nimankan Habar Jeclo ayagu ma kala jecla, nololla ma rabaan, nolollow ma doonayaan, mana dagaalamayaan. Waayo, haddii ay fahmayaan laba xaalo, waxay fahmi lahaayeen dagaal kasta oo ka dhaca waddankaasi waxa u abbaanduulo ah waa Habar Jeclo. 94-kii maxay ku dagaalameen? Waxba, nothing. Wixii ay magaalooyinkooda uga qaxeen maxay ahaayeen? Waa nothing. Waayo, nin bay u dagaalamayeen oo kursiga rabay oo la yidhaahdo Ina Cigaal. Maanta maxay u dagaalamayaan? Ma qaranka ma ayaga unba ahaa? Maya. Soo reer waqooyi ma iyagoo keliya ahaa? Maya. Ma wax kaga lumaya gooniya may jirta? Waa maya. Marka caqliyan horta waa dad sidaa u fekeraya oo ah dad dabkana jecel, dhibaatadana la geliyo, cidda gelisana aan awood u lahayn inay iska celiyaan. Matalanba Habar Jeclo ma odhan karto, "Muusow, anigaa ku taageeray, kursigaa ku keenay, xoog iyo caqliba kugu keenay, annagoo Habar Jeclo ahaan afarta xabuusheed ayaannu si xooga kugu taageernay, maxaad noogu abaalgudday? Xusbi kaama hayno, dagaal uun baannu kaa haynaa, degaankaygana dhib iyo dhibaataad gelisay." Horta ciddan cid ma ku odhan karto, weligeedna kumay odhanayn. Sababta taa u leeahay, dagaalkii 94-ka ah may odhan waay aanu la dagaalamaynay walaaladeen oo aan isku degaanka ahayn for no reason. Reason-kan horta ula dagaalamayay, maxaan faa'iidey? Muxuu dagaalku ii keenay? Maxaan khasaare kuu keenay? Nan hadda waag waa kaar la isticmaalayo, waa tool la isticmaalayo oo laga dhaqaaqayo. Marka horta Habar Jeclo taarikhiyan waxa weeyaan ciddan soo dirsanaysa waa cid aanay hadal ku celin karin. Ta labaad, dagaalka siduu isagu uu Muuse hadda Habar Jecle u soo geliyey oo uu rabo inay ku dagaalamaan waa inay jilib jilib ay u dagaalamaan. Markii ay fadhiisteen ee shaarubaha miiqeen ee la fekeray ee la eegay, sidee ayaan Harti u kala furfuraa? Waa qodob. Sidee baynu Harti u kala furfurnaa? Waa su'aal. Hadal adigu sidanaysan, adiguna sidanaysana, conclusion baa imanaya. Sidee buu marka Harti la furfuro Dhulbahantee awooddiisa loo wiiqaa? Ciidamo badan buu leeyahay, hubkiisa sidee baynu u qaybqaybinnaa? Baabuurtiisa, hubkiisa, saaladiisa waxaynu u qaybqaybinaynaa. Dagaal dheer oo safaynu gelaynaa. Waxaynu qaybinaynaa from the Hawdka ilaa bari ayaynu waxaynu samaynaynaa, maadaama horta kaartada dhulka marka Somaliland la eego imise maaragtay kilometer square weeyaan. Ayagu maxay degan yihiin? Waa 48% buu Dhulbahantuhu iyo Harti ay degan yihiin. Okay, bari oo dhan cad weyn bay ku leeyihiin. Haddaba 48%-ka ay leeyihiin oo 52 kale inta kale Samaroon iyo Isaaqu ay degan yihiin, ee reerka intaa degan sidee baan u qaybinaa? Xisaabiya, soo qaybiya xisaabta. Fikera, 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 saaxiibayaal, fikera oo dee wax ii keena. Waa la buuqay, waxaa la yidhi, ahaa, anigaa garanaya. Waxaynu u qaybinaynaa in haddii ay 10, waxaan ka soo qaadaynaaba 5,000 oo nin inay yihiin, Intaasoo tignika ay haystaan, dhulkuna waa intaas saxaafad saafadiisu, intaasoo tuulooyina ayaa safka ku wada jira, intaas oo beeloodna wejiga waynu isku hanaa geelayna. Haa, haddaba haddii aanu beeshaasi aanu nano Axmed Garaad aan kala qaybqaybinno, nimanka Jaamac Siyaad aynu qaybqaybinno, nimanka Naaleeye aynu yaro qaybqaybinno, position walba maxaa ku soo beegmaya? Walaa ree hebel baa intaa ku soo beegmaya. Ree hebel imise tignikay wada karaan? Ya imise baabuur bay wadanayaan? Intaasay wadanayaan. Okay, Jaamac Siyaad oo dhan marka laysku geeyo imisuu baabuur hayaa? Gurmadka ugu dhow halkuu ka iman karaa? Wallaahi dee halkaasuu ka imanayaa intaasu. Waa yahay waddan camaliyeen weatherka iyo environmentka ka warram, degaankoodu ma qalalay? Wallaahi may, waa qoyaya imika, barwaaqadii baa ku socotaa. Imisaad mulanaysa inuu ku qalalayo, uu cadceedu ku uu maarata ku noqonayo, dry ku noqonayo? Waa la xisaabinaya. Nimankan Buuhoodle maxaa hub culus oo ina soo gaari kara oo idib dhabar jebinaya maxaad malaynaysaa? Imisay hayaan? Intaaya intaasay hayaan. Yaa kala haya? Hadda inoo sheergareeya, yaa kala haya? Reer hebel iyo reer hebel kuwa haya kuwee bay yihiin? Waa hebel baa wado, hebel baa wado, wuxuu is wada yaqaanaana. Okay, sniperska, nimanka meel dheer wax ka toogtaa,